Iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne ku-xigeenkeena. Waxaa helay dictator adag oo dadkii gam ka siiyey.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad dacalada dunida naga daawanaysaan, kusoo dhowaada falanqaynta dhinaca siyaasadda ee Bulsha TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira aqoon-yahan sare Aadan Cumar Xasan Takar, Aadan Farages, oo ka mid ah madaxda Somaliland ee jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi UK, gaar ahaan magaalada Bristol. Aadan oo inta badan ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo weliba waxuqabashada dadka jilicda san ee danyarta ah ee Somaliland iyo bulshada dalkaasi Ingiriiska, sidii jaaliyadda Somaliland ee Ingiriiska iyo dadka jilicda san ee Somaliland laisku xidhnaa. Aadan oo muddo dheer ka soo shaqaynayey arrimahaasi dhinaca jaaliyadda Somaliland ayaa arrimaha ka shaqeyn waxaa ka mid ah waxbarashada, waxu qabashada dadka jilicda san ee baahiyaha gaarkaa qaba. Aadan, marka hore may maqashaa?
Ha, aad iyo aad waan ku maqlayaa, saxafi sare, Bulsha TV Hargeysa, Cumar Cali Axmed.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu horeyn, dalka Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkii uu ka helay dalkaasi Israa'iil iyo sida shacabka Somaliland meel kastay joogaan arrintaasi ay ugu wada faraxsan yihiin, iyadoo weliba waddamo badan oo kaloo caalamka ka midina isha lagu hayo inayna aqoonsadaan. Aqoon-yahan sare Aadan Cumar Xasan Takar, soo dhow.
Saxafi sare TV Cumar Aw Cali Axmed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay inaad khadka telefoonka aad igu soo qabato maanta. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu ku kulanno khadka, inagoo ka helnay ictiraafkii aynu doonaynay dhowr iyo 30-ka sano adduunyada aynu ka dalbannay, waddan kastabana warqada loo qoray, safaaradaha loo qoray, madaxweyneyaasha loo qoray, boqorrada loo qoray. Waddankii ugu soo jawaabay ugu horreeyay uu noqday waddankii hore inoo ictiraafay ee dalka Israa'iil. Ummaddeenna oo lagu xidhay silsilad adag oo dhinac walba lagaga jebiyey, waa waddankii ugu horreeyey silsiladda inaga jebiya. Dhalinyarteenna soo kacaysa iyo mustaqbalkeenna maanta iftiinka u furay. Marka hadee markii ugu dambeysay oo aan imika dhowaan kasoo noqday Hargeysa, si aad u ogeydba, saxafi Cumarow, dadkeenna silsiladii ugu dambeysay lagu jebiyey waxay ahayd oo tii e visaha oo lala dagaalamayay dadka qurba joogga. Markii laga adkaaday dadkii gudaha joogay ay meel kastaba maaragtay kasoo xidheen, ayay tallaabadii is yidhahdeen ugu dambeysay waa tan ee qaada, sidaan xataa ajanabiga imanaya ayna u imanin xagga maraakiibta ay mareen xataa, oo ay doonayeen in calanka Soomaaliya badda ama soilka Somaliland ay ku soo galaan calanka Soomaaliya, inagoo oo intaasoo sano ka madax bannaanayn. Farxad weyn bay maanta ii tahay, ama dhammaanteen bay noo tahay, iyo diiladaas wanaagsan iyo ishaa wanaagsan maanta ee inoo baxday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anu farxaddeeda ma soo qiyaasi karayo. Waxaa kale aniga iisii dheer midowga Somaliland ay midowday, dhalinyartii, dumarkii, odayaashii, cuqaashii, salaadiintii iyo siyaasiyiintii dalka Somaliland, mataqaana kuwa hore oo soo maray iyo kuwa dambaba. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa saxafi sare Cumar oo Cali Axmed, adigoo iga raale. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne ku-xigeenkeena. Waxaan aad u hambalyeynayaa bulshada Somaliland. Waxaan aad u hambalyeynayaa madaxweyneheenii hore, Muuse Biixi Cabdi. Tallaabadani waa tallaabadii hore uu qaaday ee adduunyada gilgishay ee MOU-ga. Tanna waxa weeyaan tii labaad ee uu qaaday madaxweyneheenana cusub ee Cabdiraxmaan Ciro. Guul ayaan runta maaragtay ayay inoo tahay. Farxad baa koley iga jeedhay, koley hadalka badan baan idhi, adigoo raalliya.
Aad hadalkii waan kugu soo wareejiyey, saxaabi sare.
Waayahay, waad mahadsan tahay, aqoon-yahan Aadan Cumar Xasan Takar. Dalka Jabuuti oo ah cadowga ugu weyn ee Somaliland, oo ilaa maalintii ictiraafka Somaliland ay heshay iyo wakhti horeba Somaliland cadow ku ahaa, dagaallo culus baa ka dhacay, iyadoo weliba sida war looga helaa ay adag tahay oo khadkii iyo telefoonadiiba Jabuuti ay go-an yihiin. Cadowga Somalilandna ninka ugu horreeya ay noqotay dalkaasi Jabuuti. Adigu aqoon-yahaan ahaan, Aadan Cumar, sidee kuula muuqataa arrintaasi Jabuuti?
Aan aad iyo aad waad mahadsan tahay, saxabi sare Cumar oo Cali. Jabuuti waxa weeyaan dalkeenii, waana dalka maaragtay mataqaanaa, haddaan anagu qurbo joognahay, waa dalkaygii kale ee labaad isaguna ama saddexaad haddii ba yidhaahdo. Waa waddankeenu u dhimanay, waa waddankeenu gumaysiga ka kicinay. Waxaa helay dictator adag oo dadkii gam ka siiyey oo maraya inuu reer reer hoose ayuu maraya. Iminka dagaalkii ugu dambeeyey inagu soo qaaday oo ka soo qaaday isagoo buug xambaarsan, dhowaan dagaal inagu soo qaaday, bulshadana aad iyo aad buu u regaadiyey. Aad baan u faraxsanaya dhaqdhaqaaqa maanta ka socda ee ay jabhadu ka wado.
Jabhadda Canfartu shalay waxaa la sheegay in ciidamo badan ay xerooyin ku galeen oo ay qaarna dileen, qaarna ay kaxaysteen, halka qaar kalena la dhaawacay. Arrintaasi waad soo dhaweynaysaa, Aadan?
Aad iyo aad, 100%.
Way dhinaca kale, Aadanow, haddii xaggan iyo maamulka Xamar ee Muqdisho ee Xasan uu horjoogaha ka yahay dhowaan isna gobollada Somaliland ee bariga qayb ka mida faragelin kusoo sameeyey qaawan oo daandaansiya, arrintaasi, Aadan, sidee kula muuqataa?
De waxa weeyaan, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, waa aad iyo aad arrin u qaldan. Waa arrinka uu had iyo jeer adduunyada ka dhaadhiciyo, uu yidhaahdo dee waxaan Soomaaliya o dhan baan xukumaa min daraf ilaa daraf, wayna u shaqaysaa, lacagta adduunyadana uu ku qaataa, isagoo meeshan aan hal meelna waxba ka xukumin oo joogaan ciidamada Afrikaanku fadhiyaan, oo aanu halkaa xorriyad ku haysano, isaga laftigiisa la baaray iyo wasiirada iyo waxa meesha joogaba. Haddana mataqaanaa dee cid ka dhegaysata lama waayo. Sacuudiga oo aan weligii Soomaaliya wax tari baaba Imaaraadka isagoo la feeltamaya yidhi anaa wax kuu qabanaya. Marka magaca guudun bay isticmaalayaan, meesha waxba miji kuma taagna.
Waayahay.
Waanan arrintaas waanan wax laga qaadayana maaha.
Waay, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo la shaqaynayey Farmaajo, isla markaana hadalla baraha bulshada lagu arkayey nacaybka Somaliland iyo sida uu u dhaqmayo ninkaas Fahad Yaasiin oo Somaliland mar walba hadalla gafa ula yimaada, adiga Aadan ahaan, Fahad Yaasiin iyo arrintiisa?
Waxa weeye ninkaasi nacaybkiisa horeba waynu ogeyn, waxay naga qarsoonay ma jiro. Waa ninkii ku xidhnaa dalka Gadar, dibindaabyo fara badanna u geystay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isku xidhka samayn jiray ee yidhi waxaan lacagta kaga qaadan jiray, waxaan isku xidhayaa Hargeysa iyo Muqdisho, dhalinyarta Hargeysa iyo dhalinyarta Muqdisho aan isku xidhayaa, lacag kaga qaadan jiray. Nacaybkiisu aad buu u fogaa. Wax alliyaalo laakiin wuxuu inaga qabanayaa ama uu inaga qaadayaa ma jirto. Bulshada Somalilandna way guulaysatay. Waxa xagashadii ugu dambeysay weeyaan.
Aadanow, cadowga Jabuuti iyo cadowga Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin ninka la odhanayo, waxaasi wax Somaliland ay u joojinaysa maaha. Somaliland way dhaqaaqday. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dacalada dunida kaa daawanaya, kaana la socdo, kaa dhegeysanaya, fariinta aad u dhaafayso, Aadan Cumar Xasan?
Somaliland waa hambalyaan leeyahay, waxaan leeyahay isku duubnaada. Reemiyigu geel bay wada leeyihin, geela dee waxay idhahdaan geeljaruhu geela wuu wada jirtaa, waanu kala jirtaa.
Way.
Wargeele haddii laynaga qaado, maxaynu kala jirani? Waxa weeyaan qarankii Jamhuuriyadda Somaliland waa inaynu meel uga soo wada jeedsanaa. Maanta meeshii ugu dambeysay taagan tahay qarankeenii, mustaqbalkii dhalinyarteenna iyo ummaddeenna iyo dalkeenna waa inaynu isgarab taagnaa, yar iyo weyn.
Waay, qof walbana waxaad leedahay mas-uuliyad baa kaa saaran, waa in la dadaalaa cid walba.
Qof walba ku daba jooga iyo ku guda joogaba mas-uuliyad baa idin saaran. Sidaad amnigiina u ilaashanaysaan, horeba u ilaashan jirteen. Waxaa idin iman doona argagixisadii, waxyaabo fara badan baa iman doona, nacayb badan baa iman doona, inaad jiritaankiina la necab yahay baa ayaa muuqata, waa arkaysaan, sidaa isu ilaalinaysaan. Somaliland haddii ay yihiin ciidanka sirdoonka, hadday ku yihiin kuwa badda, hadday ku yihiin kuwa militariga, hadday yihiin kuwa booliiska, hadday ku yihiin kuwa aijeesha, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay heegan ha galaan.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay aqoon-yahan Aadan Cumar Xasan Takar, Aadan Farages, oo ku nool dalkaasi UK, gaar ahaan magaalada Bristol, kana mida mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland ee dalka UK ee Bristol. Khadka telefoonka ayuu inoogu warramayay. Aadan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waraysiga dhinacyada badan taabanaya ee aadna siisay.
Mahadsanid walaal.
Aad baad mahadsan.
Mahadsanid walaal, aad iyo aad.
Waa mahadsan.
Mahadsanid.